بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha jawaabta ahaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisas alambiyaa. Maanta Ilaahay wuxuu inaga waafajiyay insha Allah su-aasha koowaad oo qisas alambiyaa ah. Meeqa ahaayeen tirada ambiyadu? Waxay ahaayeen 124,000. Su-aasha labaad, ambiyada ayaa u horreeyey? Sayidina Aadam baa u horreeyey calayhi salaam. Su-aasha saddexaad, meeqa suuradood oo Qur-aan ku jira yaa lagu sheegay Sayidina Aadam? Waxaa lagu sheegay 9 suuradood. Su-aasha afraad, mursaliinta tiradoodu meeqay ahaayeen? Su-aasha afraad weeye, 313 bay ahaayeen. Su-aasha shanaad, rususha dhulka loo soo diray yaa u horreeyey? Sayidinaa Nuux baa u horreeyey calayhi salaam. Su-aasha toddobaad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu hee dhammaystir. Ambiyadu waa dad walaal ah oo isku diina, laakiin yacni waa ummado kala duwan. Su-aasha toddobaad, Sayidinaa Nuux meeqa koor baa lagu sheegay Qur-aanka? Waxaa lagu sheegay 43 koor. Su-aasha sideedaad, kuwuu ahaa nabigu qofka rasuulka uu ku sheegay inuu yahay midabkiisu waxoogaa maaragtay yacni madow xigo, waxoogaa madow ku jiro? Sayidinaa wuxuu ahaa Muuse calayhi salaam. Su-aasha sagaalaad, meeqa koor baa lagu sheegay Qur-aanka Sayidinaa Saalix, Ilaahay raalli ha ka noqdee? Waxaa lagu sheegay 9 koor baa lagu sheegay. Su-aasha tobnaad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anaaba idinka xiga. Kuwuu ahaa ninkaasu? Sayidinaa Ciise ah, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 13aad, meeqa koor baa lagu sheegay Sayidinaa Luud calayhi salaame Qur-aanka? Meeqa koor baa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay 27 koor baa lagu sheegay. Su-aasha 14aad, su-aasha 14aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin ka khayr badan ma jiro oo caadi soo baxday. Dhamaystir. Maalinta Jumcaha waa maalin Sayidina Aadam la abuuray calayhi salaam. Su-aasha 15aad, meeqa ka hor baa lagu sheegay Sayidina Isxaaq calayhi salaam Qur-aanka? Waxaa lagu sheegay 16 ka hor baa lagu sheegay. Su-aasha 16aad, meeqa aayadood baa lagu sheegay Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam Qur-aanka? Waxaa lagu sheegay 26 aayadood. Su-aasha 17aad, maxaa la oran jiray Sayidinaa Muuse calayhi salaam walaashii? Waxaa la odhan jiray Kalsan baa la odhan jiray. Yaajuuj iyo Maajuuj ma caruurtii Nebi Aadam baa calayhi salaam? Haa, waa caruurtii Nebi Aadam. Su-aasha 19aad, Dhammaystir. Ma dhimanhayo nin kamida maaragtay faraci Yaajuuj iyo Maajuuj inuu ka tago mooyaane, yacni 1000 iyo wax ka badan inuu ka tago mooyaane, waa 1000 qof. Su-aasha 20aad, maxay tahay tilmaanta sadkii Yaajuuj iyo Maajuuj? Baaraka Allah fiikum. Nabi Aadam calayhi salaam maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray ciid iyo biyaa laga abuuray. Su-aasha 22aad, su-aasha 25aad, meeqa koorba Qur-aanka lagu sheegay magaca Sayidina Aadam calayhi salaam? Waxaa lagu sheegay 20 koor. Su-aasha 26aad, maalintee la abuuray Sayidina Aadam calayhi salaam? Maalin jamco ah. Su-aasha 27aad, dhararka Sayidina Aadam meequu ahaa? Balarkiisa meequu ahaa? Dhararkiisa wuxuu ahaa 70 dhudhun, balarkiisuna wuxuu ahaa 7 maxaa ahaye dhudhun. Su-aasha 28aad, kelmadii u horeysay ee Nebi Aadam markii la abuuray uu yidhi maxay ahayd? Waxay ahayd alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale. Su-aasha 29aad, kumuu ahaa kii aan Nebi Aadam u sujuudin? Maxay sababtuna ahayd? Waxay ahayd Ibliisu laciin, sababtuna waxay ahayd isla weyn iyo kibir. Su-aasha 30aad, Eebe muxuu ka abuuray? Xaguu ka abuuray Xaawo? Xaawo waxaa laga abuuray feedha bidix ee Sayidina Aadam calayhi salaam. Su-aasha 31aad, Eebe muxuu ka xaraameeyey Aadam iyo Xaawo inay cunaan geedkii? Su-aasha 32aad, yaa ka wasuusiyey Aadam iyo Xaawo inay geedka cunaan oo ku booriyey? Ibliisu laciin baa ku booriyey. Su-aasha 33aad, Ilaahay muxuu maaragtay uga tooba aqbalay Sayidina Aadam iyo Xaawo markay caaseen ka bacdi? Maxaa yeelay way qoomeeyeen waxay ay sameeyeen, Ilaahayna dembi dhaaf bay weydiisteen. Su-aasha 35aad, meeqay ahaayeen kuwii jannada laga soo saaray oo dhulka loo soo saaray? Saddex bay ahaayeen. Kow, Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis. Su-aasha 36aad, maxay ahayd cuntadii u horreysay uu Nebi Aadam calayhi salaam uu cunay iyo dharkii u horreysay oo uu xidhay? Cuntadii u horreysay waxay ahayd qamadi, dharkii u horreysay wuxuu ahaa idaha dhogortooda.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.